Waxaa si toosa idinkala soo hadlayaa xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda haatan waxa ay tahay mid aad u degan, iyadoo markaasi ay istaagtay rasaastii ay iswadaarsanayeen ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, oo wax yar ka hor aaggani istaaseen ay ku dhex martay. Daqiiqado ayaa rasaastu ay socotay, iyadoo markaasi dadka cabsi badan ay ku beertay. Ilaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay dagaalkan caawa ka dhacay xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Balse xaaladdu haatan waxa ay tahay mid degan, iyadoo aad arkaysaan in aan taagannahay halka markaasi rawnaboodka marka loo socdo xeebta Liido, islamarkaana ah agagarka xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Haatan waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dadka degan xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo caawa goobjoog u ahaa wixii halkan ka dhacay. Bal soo dhowow, magaca ku bilow, waxaad ka warantaa wixii caawa halkan ka dhacay.
Waan dhowahay wariyaasha bahda Shabeelle, aada u mahadsantihiin. Halkan niyahow waxaa ka dhacay xaafadan Mirnaayo, niman dowladda ka tirsan oo ciidanka dowladda ayaa soo weeraray. Waxau ahay iyadoo macnaha ay sheegeen halkaani oo degyaha dabaqan dheer oo madaxweyne Shariif oo soo degay. Asaan waxaan la kulannay xabad ayaa bilaabatay. Dad badan xataa meesha ku jiray oo dhalinyaro iyo dad iska masaakiina xataa meeshay ku go'doonsan yihiin. Marka xabadle laga war helaba niyo.
Waa gartay. Bal markii xabadda ay bilaabatay, bal ka waran sida jawiga uu noqday xaafadda Mirnaayada?
Jawiga niyo waa isbedelay. Dadkii waxau ahay argagax iyo kala carar iyo waxyaabo aan fiicnayn meesha ka dhacay. Ilaa amarkiisa hadda iska caabina lagu sameeyey, xabadduna waa joogsatay.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha oo ilaa haatan aan ognahay?
Wallahi wax ooda khasaaraha ma aana arkin, balse dadka xaafadda waa haddaa fiiriso waa ayaga dhanba xaaladooda iyo waqtiga lagu jiro iyo jahwareerka ka taagan ma malay kartin. Iyo waxaa waaye wax la malaysanayay ma ahayn. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta u soo bareeray inuu dad masaakiina inuu dagaal iyo barakicin, isigoo madaxweyne laba mar la doortay. Marka wallaahi ayaan darro waan dhihi karnaa, saaxiibo.
Aad u mahadsan.
Wax laga malaysanayo ma ahayn, oo ayaan darro aan dhihi karnaa.
Aad u mahadsan tahay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Waxaa si toosa idinkala soo hadlayaa xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda haatan waxa ay tahay mid aad u degan, iyadoo markaasi ay istaagtay rasaastii ay iswadaarsanayeen ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, oo wax yar ka hor aaggani istaaseen ay ku dhex martay. Daqiiqado ayaa rasaastu ay socotay, iyadoo markaasi dadka cabsi badan ay ku beertay. Ilaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay dagaalkan caawa ka dhacay xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Balse xaaladdu haatan waxa ay tahay mid degan, iyadoo aad arkaysaan in aan taagannahay halka markaasi rawnaboodka marka loo socdo xeebta Liido, islamarkaana ah agagarka xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Haatan waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dadka degan xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo caawa goobjoog u ahaa wixii halkan ka dhacay. Bal soo dhowow, magaca ku bilow, waxaad ka warantaa wixii caawa halkan ka dhacay.
Waan dhowahay wariyaasha bahda Shabeelle, aada u mahadsantihiin. Halkan niyahow waxaa ka dhacay xaafadan Mirnaayo, niman dowladda ka tirsan oo ciidanka dowladda ayaa soo weeraray. Waxau ahay iyadoo macnaha ay sheegeen halkaani oo degyaha dabaqan dheer oo madaxweyne Shariif oo soo degay. Asaan waxaan la kulannay xabad ayaa bilaabatay. Dad badan xataa meesha ku jiray oo dhalinyaro iyo dad iska masaakiina xataa meeshay ku go'doonsan yihiin. Marka xabadle laga war helaba niyo.
Waa gartay. Bal markii xabadda ay bilaabatay, bal ka waran sida jawiga uu noqday xaafadda Mirnaayada?
Jawiga niyo waa isbedelay. Dadkii waxau ahay argagax iyo kala carar iyo waxyaabo aan fiicnayn meesha ka dhacay. Ilaa amarkiisa hadda iska caabina lagu sameeyey, xabadduna waa joogsatay.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha oo ilaa haatan aan ognahay?
Wallahi wax ooda khasaaraha ma aana arkin, balse dadka xaafadda waa haddaa fiiriso waa ayaga dhanba xaaladooda iyo waqtiga lagu jiro iyo jahwareerka ka taagan ma malay kartin. Iyo waxaa waaye wax la malaysanayay ma ahayn. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u soo bareeray inuu dad masaakiina inuu dagaal iyo barakicin, isigoo madaxweyne laba mar la doortay. Marka wallaahi ayaan darro waan dhihi karnaa, saaxiibo.
Aad u mahadsan.
Wax laga malaysanayo maahayn, ayaan darraan dhihi karnaa.
Aad u mahadsan tahay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Waxaa si toosa idinkala soo hadlayaa xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda haatan waxa ay tahay mid aad u degan, iyadoo markaasi ay istaagtay rasaastii ay iswadaarsanayeen ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo wax yar ka hor aaggani istaaseen ay ku dhex martay. Daqiiqado ayaa rasaastu ay socotay, iyadoo markaasi dadka cabsi badan ay ku beertay. Ilaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay dagaalkan caawa ka dhacay xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Balse xaaladdu haatan waxa ay tahay mid degan, iyadoo aad arkaysaan in aan taagannahay halka markaasi rawnaboodka marka loo socdo xeebta Liido, islamarkaana ah agagarka xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Haatan waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dadka degan xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo caawa goobjoog u ahaa wixii halkan ka dhacay. Bal soo dhawow, magaca ku bilow, waxaad ka warantaa wixii caawa halkan ka dhacay.
Waan dhowahay wariyaasha bahda Shabeelle, aad u mahadsantihiin. Halkan niyahow waxaa ka dhacay xaafadan Mirnaayo, niman dowladda ka tirsan oo ciidanka dowladda ayaa soo weeraray. Waxau ahay iyadoo macnaha ay sheegeen halkaani oo deganyahay dabaqan dheer oo madaxweyne Shariif oo soo degay. Asaan waxaan la kulannay xabad ayaa bilaabatay. Dad badan xataa meesha ku jiray oo dhalinyaro iyo dad iska masaakiina xataa meesha ku go'doonsan yihiin. Marka xabadle laga war helaba niyo.
Waa gartay. Bal markii xabadda ay bilaabatay, bal ka waran sida jawiga uu noqday xaafadda Mirnaayada?
Jawiga niyo waa isbedelay. Dadkii waxau ahay argagax iyo kala carar iyo waxyaabo aan fiicnayn meesha ka dhacay. Ilaa amarkiisa hadda iska caabina lagu sameeyey, xabadduna waa joogsatay.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha oo ilaa haatan aan ognahay?
Wallahi wax oo khasaaraha ma aana arkin, balse dadka xaafadda waa haddaa fiiriso waa ayaga dhanba xaaladooda iyo waqtiga lagu jiro iyo jahwareerka ka taagan ma malay kartin. Oo waxaa waaye wax la malaysanayay ma ahayn. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u soo bareeray inuu dad masaakiina inuu dagaal iyo barakicin, isigoo madaxweyne laba mar la doortay. Marka wallaahi ayaan darro waan dhihi karnaa, saaxiibo.
Aad u mahadsan.
Wax laga malaysanayo ma ahayn, ayaan darraan dhihi karnaa.
Aad u mahadsan tahay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.